Tartanka kubadda cagta maamul goboleedyada dalka ka jira iyo gobolka Banaadir ayaa maanta lasoo gebagabeeyey. Waxaa ka qayb galay warkana magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Cabdulaahi Yariisow.
Ciyaar wanaag ayay labada dhinac soo bandhigeen waa kooxaha ka kala matalaya gobolka Banaadir iyo Galmudug oo ugu dambeyntii wada ciyaaray ciyaartii ugu dambeysay ee tartanka maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Ciyaartan gebi ahaanba waxay ka xiiso badneed ciyaarihii hore u soo dhacay, ayadoona taageerayaasha labada dhinac garoonka ay si aada u soo buuxdhaafiyeen, waxaana dad aad u fara badan oo u saamixi waayey ciriiriga iyo buuxsanka garoonka ay dibadda garoonka ay kala socdeen shaashadaha layska arko. Ciyaartan ayaa labada dhinac oo fooda isdaray waxay ku kala adkaa waayeen ama ay iswari waayeen 2-2, ayadoona markii dambe labada dhinac ay markii wakhtiga rasmiga ciyaarta loogu talagalay ay dhammaatay ku kala baxeen rigoorooyin oo labada dhinac. Ciyaarta markii ay soo dhammaatay ayaan waxaan la hadalnay qaar ka mid ah ciyaartooydii gobolka Banaadir ee guulaysatay iyo kuwa laga guulaystay ee ka socday maamulka Galmudug, kuwaasoo dareenkooda labada dhinac inooga sheekeeyey.
Aad iyo aad u faraxsanahay, wallaahi bilaahi, alxamdulilah. Koobkan inoo keena Banaadir oo 10 sano ka maqnaa oo hadda inaan soo celin karno, aad iyo aad ugu faraxsanahay.
Ma rajeynaysa marka inaad koobkan aad qaadaan?
Koobkan inaa qaado waa rajeynayay aad iyo aad, welina oo top scorer ku qaadaa rajeynayay oo goolal badanaa ku raadiyo. Way noqon wayse, laakiin insha Allah wax ka weynaa dhacay, koobkii dhanaa qaadnay.
Horta sideedaba kubaddu waa cad iyo madow. Heerkaa horta soo gaarna waa heer mataqaanaa Galmudug sideedaba mataqaanaa ilaa muddo oo soo gaarin. Waa iska niyad jabsannahay, laakiin waxaa saa dadku u arkeen waxaa soo bandhignay ciyaar aad u wanaagsan. Wallaahi waa iska dareenkana lama sooba koobi karo. Waxaa ku rajo weynaa mataqaanaa inaan koobka qaadno, laakiin mataqaanaa Ilaahay dartiis maanta markaan nooma suurtagalin, laakiin waxaan rajaynaynaa sanadaha soo socoto hadda Galmudug lama yasi doono. Waa arkaysaan dhalinyaro aad u da'yar oo mataqaanaa kubaddooda aqoontooda maanta soo bandhigtay. Wallahi Banaadirna waxaa leeyahay mataqaanaa waa guula u rajaynaa Banaadir.
Waa tahay meeshaan inaad imaataan horta ma filayseen, ma ku rajo weyneedeen?
Wallahi waa ku rajo weyneen. Markii aan almintada bilaabeynay rag waa naga sii horreeyeen oo mataqaanaa gobolka kusii alminteynayeen. Markii kooxda la xulaayay waxaa laga dareemay mataqaanaa sanadkan koox oo aad u da'yar oo mataqaanaa aad u firfircoon in la soo xulay oo mataqaanaa heer fiican ka gaari karta koobka.
Dhanka kale waxaynu waraysanay wasiirka ciyaaraha dowlad goboleedka Galmudug oo asna goobjoog halkan u ahaa kana mid ahaa mas-uuliyiintii u soo daawasho tagay ciyaarta markii ay dhammaatay. Wuxuu inoogu warbixiyey dareenkiisa ku aadan maadaama guusha maanta dhankooda laga suuliyey ee gobolka Banaadir ay qaadeen.
Annagu waa guulaysanay halka inaan soo garnay, alxamdulilah ah. Dee koobkana meel kale ma aadin, Banaadir baa qaada, waa saaxiibada, waan hambalyaynaynaa. Innaguna waa intaa dadaali karna waa dadaalnay, ciyaartoyda ku mahad ka dhigan tahay bilaagi hore meel fiican aan joognaa hadda. Sanadka dambe waxaan rajeynaa haddaan sii joogno kuraas, haddaan ka fogaan intuba waan ka shaqayn doonaa Ilahay idinkiis. Waxbaa markaas waxbaa laga bartaa, waxbaan ka baranay, casharaan ka baranay. Haddii Ilaah laga helo kan dambena waxaan rajaynaynaa inaan annagu hadda waxaa nagu yaraa waxay ahayd waqtiga oo gaabnaa, laakiin waxaan rajeynaa space fiican aan heli doonaa haddii Ilaah yidhahdo, waana dadaali doonaa.
Wiish oo ah guddoomiyaha isboortiska gobolka Banaadir ayaa guusha kadib asna telefishinka Somali Cable la hadlay, wuxuuna ka warbixiyey sida ay ugu faraxsan yihiin guusha, islamarkaana sida habsamida leh ee koobka u socda oo maantana u soo gabgaboobay.
Ciyaarta galabta waxaa meeshan ka dhacday ciyaar aad u xiiso badan oo aad iyo aad u qurux badan, isaga hor imaadeen kooxda ee gobolka Banaadir iyo Galmudug. Runtii waa dareemi kartay ciyaarta siday ahayd iyo qaabkay ahayd. Oo u hambalyanaya labada kooxood, Galmudug oo final timid iyo Banaadir oo final imaatay. Runtii waa hore ayaa ugu dambeysay xaqiiqdii. Waxaad dareemaysaa Koonfur Galbeed laftirkeeda waa hore ayaa ugu dambeysay inaysan final imaato. Marka isbeddel weyn ayaa kubadda cagta ka muuqdo. Labada sano hore ugu dambeysay lama qaban tartankan. Waxaad dareemaysaa marka inay kubadda cagta kor u soo kaceyso ee kooxihii soo diyaarinayaan. Puntland iyo Jubbaland oo ayagana runtii ah labada kooxood oo tartamada ugu dambeeyey finalka imaanayay, ayagana waxaan leenahay kubadda cagta horumarkeeda meeshaas kasii wada. Marka
Tartanka maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir ayaa maanta si rasmi ah halkan ugu soo gabgaboobay, iyadoona guushu ay qaaday gobolka Banaadir. Cabdulaahi Faarax Nuur Yiriso, wararka telefishinka Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.